Aniga baaqi dowladda ay soo saartay ma soo dhowaynayo, dhegna uma dhigaayo. Markaan fikirkayga ka hadlo, aniga dowladd waan ku dhashay, waana ku barbaaray. Dowlad noocay u shaqayso iyo nidaamkeedana waa naqaanaa. Anuu afaan arkaayo horta ilka saniga lama soo baxayaan. Dowladda haddayna rabto oo dadkan ay wax u gelayso, daymihii aan ku lahayn ha noo keento horta. Oo daymaha iyagaa waxaa ka mid ahaa 3 bilood buu Wasiir Fartaag wuxuu nala joogay degmada Garbaharey, annagoo dhibaataysan, annagoo buundooyinkanaga ay burbureen, annagoo dadkanagii ay kala hamayaaqeen, annagoo middii ugu dambaysay ah oo dhibaato ayna haysato oo u baahan beesha caalamka gacanteeda, dowlad gacanteed, hadday state tahay iyo hadday federaal tahay. Intaa iyadaaba annagu waxba kamaana helin. Annagu ma noqonayno buundo sallaan lagu fuulo, ma noqonayno. Dowladda Soomaaliya oo hameen hore shirka saxaafadeedkay ka soo baxay, annaga waxaan u aragnaa baabaa gobolka Gedo inay soo wado, inay annaga isku kaana dirto oo shacabkan dhibaataysan oo faragelinta afarta qalba wajaho ay ka haysato. Annaga nasiib darrada na haysato haddaan nahay gobolka Gedo, afar faragelin baan na haysato. Annaga intaan shir isugu nimaadno si xor ah danaha annaga isuguma waraysan karno. Haddaan laba qof oo odayaala ama waxgaradka gobolka Gedo haddaan isu imaanno, dowlad shisheeye sargaal ay soo dirtay baa kursina soo agdhigto. War maxaad ka hadlaysaa? Waxaan dantiisa ahayn haddaan ka hadlaynana, war ku kala taga meeshaan nala dhahaa. Horta nasiib darradaas baa gobolkan haysato. Anigu waxaan soo dhowaynayaa gobolkan wax wixii wax u qabanayo oo wax u galaayo, laakiin dowladda federaalka ah oo hadda jirto oo halka sano u dhiman tahay, anugu waxba waxqabad kama sugaayo, mana oogu fadhiyo, mana laga heli doono. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa inaad danihiinna adinka aad aqoonsataan oo sidii dalkiinna iyo deegaankiinnan aad ooga fikiri lahaydeen in aad ka shaqaysaan. Bulshada gobolka Gedo qof idiin maqan ma jiro, qof wax idiin soo wado ma jiraan, wax idiin soo socdo oo wax idiin soo wado oo idiin naxariisanaya ma jirto. Run baana la rabaa inaan maalin kasta been ku sabcinnana waa xaaraan. War danteenna aan garanno. War annaga laba ninoo dirirayso inuu marba midna huteeyo dan nooguma jirto, wax danahoo loogu jira ma jiraan. Laba ninoo dirirays ku cayrsanayo inuu hameenba nin taleefon inta noo soo diro waxaasaan idiin qabana. War maxaa naloo qabanayaa? Maxaa wixii horey loogula qaban waayey miyaa naloo qabanayaa? War wax dana nalooma hayee, danteenna ma ka hadlaynaa? Hal qofa oo dan noo hayo oo Xamar ama nooga imaanayo ama Nairobi nooga imaanayo ama Kismaayo nooga imaanayo ma jiro. Walaalayaalow, annaga yaana laysku kaana dirin, annaga danaheenna aan aqoonsanno, deegaankeenna wuuna deeqaa, annaga aan heshiinno. Carruurtaan ankee duurka ku jirto oo dadkii noo soo socon laha haddaan heshiinayno na hor taaganna, warna hana daayeen carruurtaan duurka ku jirta, Ilaahay ha cadaabe. Aniga baaqi dowladda ay soo saartay ma soo dhowaynaayo, dhegna uma dhigaayo. Markaan fikirkayga ka hadlo, aniga dowladd waan ku dhashay, waana ku barbaaray. Dowlad noocay u shaqayso iyo nidaamkeedana waa naqaanaa. Anuu afaan arkaayo horta ilka saniga lama soo baxayaan. Dowladda haddayna rabto oo dadkan ay wax u gelayso, daymihii aan ku lahayn ha noo keento horta. Oo daymaha iyagaa waxaa ka mid ahaa 3 bilood buu Wasiir Fartaag wuxuu nala joogay degmada Garbaharey, annagoo dhibaataysan, annagoo buundooyinkanaga ay burbureen, annagoo dadkanagii ay kala hamayaaqeen, annagoo middii ugu dambaysay ah oo dhibaato ayna haysato oo u baahan beesha caalamka gacanteeda, dowlad gacanteed, hadday state tahay iyo hadday federaal tahay. Intaa iyadaaba annagu waxba kamaana helin. Annagu ma noqonayno buundo sallaan lagu fuulo, ma noqonayno. Dowladda Soomaaliya oo hameen hore shirka saxaafadeedkay ka soo baxay, annaga waxaan u aragnaa baabaa gobolka Gedo inay soo wado, inay annaga isku kaana dirto oo shacabkan dhibaataysan oo faragelinta afarta qalba wajaho ay ka haysato.
Annaga nasiib darrada na haysato haddaan nahay gobolka Gedo, afar faragelin baan na haysato. Annaga intaan shir isugu nimaadno si xor ah danaha annaga isuguma waraysan karno. Haddaan laba qof oo odayaala ama waxgaradka gobolka Gedo haddaan isu imaanno, dowlad shisheeye sargaal ay soo dirtay baa kursina soo agdhigto. War maxaad ka hadlaysaa? Waxaan dantiisa ahayn haddaan ka hadlaynana, war ku kala taga meeshaan nala dhahaa. Horta nasiib darradaas baa gobolkan haysato. Anigu waxaan soo dhowaynayaa gobolkan wax wixii wax u qabanayo oo wax u galaayo, laakiin dowladda federaalka ah oo hadda jirto oo halka sano u dhiman tahay, anugu waxba waxqabad kama sugaayo, mana oogu fadhiyo, mana laga heli doono. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa inaad danihiinna adinka aad aqoonsataan oo sidii dalkiinna iyo deegaankiinna aad ooga fikiri lahaydeen in aad ka shaqaysaan. Bulshada gobolka Gedo qof idiin maqan ma jiro, qof wax idiin soo wado ma jiraan, wax idiin soo socdo oo wax idiin soo wado oo idiin naxariisanaya ma jirto. Run baana la rabaa inaan maalin kasta been ku sabcinnana waa xaaraan. War danteenna aan garanno. War annaga laba ninoo dirirayso inuu marba midna huteeyo dan nooguma jirto, wax danahoo loogu jira ma jiraan. Laba ninoo dirirayso ku cayrsanayo inuu hameenba nin taleefon inta noo soo diro waxaasaan idiin qabana. War maxaa naloo qabanayaa? Maxaa wixii horey loogula qaban waayey miyaa naloo qabanayaa? War wax dana nalooma hayee, danteenna ma ka hadlaynaa? Hal qofa oo dan noo hayo oo Xamar ama nooga imaanayo ama Nairobi nooga imaanayo ama Kismaayo nooga imaanayo ma jiro. Walaalayaalow, annaga yaana laysku kaana dirin, annaga danaheenna aan aqoonsanno, deegaankeenna wuuna deeqaa, annaga aan heshiinno. Carruurtaan ankee duurka ku jirto oo dadkii noo soo socon laha haddaan heshiinayno na hor taaganna, warna hana daayeen carruurtaan duurka ku jirta, Ilaahay ha cadaabe. Aniga baaqi dowladda ay soo saartay ma soo dhoweynaayo, dhegna uma dhigaayo. Markaan fikirkayga ka hadlo, aniga dowladd waan ku dhashay, waana ku barbaaray. Dowlad noocay u shaqayso iyo nidaamkeedana waa naqaanaa. Anuu afaan arkaayo horta ilka saniga lama soo baxayaan. Dowladda haddayna rabto oo dadkan ay wax u gelayso, daymihii aan ku lahayn ha noo keento horta. Oo daymaha iyagaa waxaa ka mid ahaa 3 bilood buu Wasiir Fartaag wuxuu nala joogay degmada Garbaharey, annagoo dhibaataysan, annagoo buundooyinkanaga ay burbureen, annagoo dadkanagii ay kala hamayaaqeen, annagoo middii ugu dambaysay ah oo dhibaato ayna haysato oo u baahan beesha caalamka gacanteeda, dowlad gacanteed, hadday state tahay iyo hadday federaal tahay. Intaa iyadaaba annagu waxba kamaana helin. Annagu ma noqonayno buundo sallaan lagu fuulo, ma noqonayno. Dowladda Soomaaliya oo hameen hore shirka saxaafadeedkay ka soo baxay, annaga waxaan u aragnaa baabaa gobolka Gedo inay soo wado, inay annaga isku kaana dirto oo shacabkan dhibaataysan oo faragelinta afarta qalba wajaho ay ka haysato. Annaga nasiib darrada na haysato haddaan nahay gobolka Gedo, afar faragelin baan na haysato. Annaga intaan shir isugu nimaadno si xor ah danaha annaga isuguma waraysan karno. Haddaan laba qof oo odayaala ama waxgaradka gobolka Gedo haddaan isu imaanno, dowlad shisheeye sargaal ay soo dirtay baa kursina soo agdhigto. War maxaad ka hadlaysaa? Waxaan dantiisa ahayn haddaan ka hadlaynana, war ku kala taga meeshaan nala dhahaa. Horta nasiib darradaas baa gobolkan haysato. Anigu waxaan soo dhowaynayaa gobolkan wax wixii wax u qabanayo oo wax u galaayo, laakiin dowladda federaalka ah oo hadda jirto oo halka sano u dhiman tahay, anugu waxba waxqabad kama sugaayo, mana oogu fadhiyo, mana laga heli doono. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa inaad danihiinna adinka aad aqoonsataan oo sidii dalkiinna iyo deegaankiinna aad ooga fikiri lahaydeen in aad ka shaqaysaan. Bulshada gobolka Gedo qof idiin maqan ma jiro, qof wax idiin soo wado ma jiraan, wax idiin soo socdo oo wax idiin soo wado oo idiin naxariisanaya ma jirto. Run baana la rabaa inaan maalin kasta been ku sabcinnana waa xaaraan. War danteenna aan garanno. War annaga laba ninoo dirirayso.
Inuu marba midna huteeyo dan nooguma jirto, wax danahoo loogu jira ma jiraan. Laba ninoo dirira isku cayrsanayo inuu hameenba nin taleefon inta noo soo diro waxaasaan idiin qabana. War maxaa naloo qabanayaa? Maxaa wixii horey loogula qaban waayey miyaa naloo qabanayaa? War wax dana nalooma hayee, danteenna ma ka hadlaynaa? Hal qofa oo dan noo hayo oo Xamar ama nooga imaanayo ama Nairobi nooga imaanayo ama Kismaayo nooga imaanayo ma jiro. Walaalayaalow, annaga yaana laysku kaana dirin, annaga danaheenna aan aqoonsanno, deegaankeenna wuuna deeqaa, annaga aan heshiinno. Carruurtaan ankee duurka ku jirto oo dadkii noo soo socon laha haddaan heshiinayno na hor taaganna, warna hana daayeen carruurtaan duurka ku jirta. Ilaahay ha cadaabe.